Laba qiso oo la yaab iyo cajo badan oo khaswadii iyo duulaankii Uxud iyo kii Beder kala ah. Waxaa horreeyey sanadkii labaad ee hijriyada, waxaa dhacday khaswadii Beder oo horreysay 17-kii Ramadaan, maalin jumco ah, sanadka labaad ee taariikhda hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khulaasadeeduna waxay ahayd Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu markii ay ka soo hijroodeen Maka ee ay Madiine yimaadeen, waxay muhaajiriintu ka soo baxeen wax alla waxay lahaayeen hanti iyo hoy iyo maal. Gaaladii Quraysheed iyo ree Makaana kala hadhay, iyagoo fuqaraa ah oo diintoodun la baxsanaya laakiin duunyo kale aan wadan ayaa ay Madiine yimaadeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisuba. Dabadeed halkaas iyagoo deggan ayaa waxa dhacday dee Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa iyo gaaladan Quraysheed ee ree Maka wax heshiisii uma dhexayn oo dagaal baa ka dhexeeyey. Marka maadaama waxay hanti lahaayeenna ay uga yimaadeen oo iyagu ay ka haystaan, waxay ka war heleen safar Qurayshi leedahay oo Shaam ka yimid una soo socda ree Maka. Tii baa Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu ay ka war heleen. Dabeed waxay go'aansadeen in inta dhexda loo galo waxa weeyaan safarkaa Quraysheed ee hantida iyo xoolaha iyo maalka uu saaran yahay inay kala hadhaan. Ilain xaalad dagaal baa ka dhaxaysa, xoolahoodiina iyagaaba ka haysta, markaa iyaguna hantidan inay ka qaadaan ayaa ay dooneen nebiga iyo saxaabadiisu. Tii baanay u ambabaxeen. Dabadeed safarkii Quraysheed way ka war heleen Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii inay u soo banbaxeen si ay u qaadaan. Dabadeed Abu Sufyaan oo watay waddadiiba waa beddeleenoo waa uga leexdeen. Safarkii Quraysheed waa ka nabad galay oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii gacantooda ma gelin. Nimankii Quraysheedna Abu Sufyaan intuu u fariin diray ayaa uu ku yidhi: Maxamed iyo asxaabtiisii safarkiinnii bay u soo ambabaxeen inay qaadaane, kaaliya difaacda oo ka ceshada. Nimankii Quraysheedna waxay cudud iyo cadad iyo hub iyo saanad lahaayeen waxay u soo ambabaxeen inay safarkooda badbaadsadaan. Dabadeed markii safarkii uu nabad galay ayay isku qabteen: ma iska noqotaan dee safarkiinnii nabadgelye, mise waa ku sii socotaanoo nimanka waa ku duushaan? Marka Abujahal iyo raguu ka mid yahaa yidhi: walle inaynaan dib u noqonayn. Ninka maanta damcay safarkeennii inuu dhexda ka qabsado, dee inaku inagu socdaa, marka halkuu joogo waa inaynu ugu tagno. Marka Beder ayaa ay yimaadeen oo halkaa ay soo degeen. Dabadeed Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii oo iyagu wax dagaala aan ku talagelin, tiradooduna ay yar tahay oo 300 iyo dhowr iyo toban nin aan ka badnayn, wax saanad iyo hub badanna aan haysan, iyo dee nimankan Quraysheed ee dagaalka ku soo talagalay, ilaan qoladani safarkan unbay islahaayeen qabsada ee dagaalba umay socon. Laakiin nimankii Quraysheed oo 1000 nin ka kooban iyo fardahoodii iyo saanadoodii iyo tiradaa yaree dhowrka boqol een weliba dagaal ku talagelin ayaa Beder iska helay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey dhaca, waxaanu noqday yowmulfurqaan, maalintii Ilaahay xaq iyo baadilka kala soocay oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu iyagoo tiro yar oo cadad iyo cudud iyo cuddaba laga badan yahay ayaa haddana Ilaahay guuleeyey, gaaladiina uu jabiyey. Waxaa dhacday raggii madaxyaweyntii Quraysheed ee u soo bu'ayey ee dagaalka doonayey qoortaa laga guray. Abujahal iyabaa ka mid ahaa. Marka madaxyaweyntoodii 70 waa laga laayey, 70-na gacantaa lagu dhigay, inta kalena cagahay wax ka dayey. Waa halka Ilaahay uu leeyahay: walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Marka casharkaa ama darsigaa Beder waxaa ku sugan cibro weyn oo lagu waantoobo, wax lagu qaato.
Cibrada ama casharka ku suganna waxa uu yahay ana annasra laysa bikasrati alcadadi waalcudad. Guusha iyo nasrigu ma aha farabadnaanta iyo saanadda iyo hubka. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Annasru biaacatih waalhaziimatu bimacsiyatih. Markaa darsiga Beder wuxuu cashar lama ilaawaana u yahay waxa lagu guulaystaa inaanay ahayn farabadnaan iyo hube, ay tahay taaco iyo toosnaan. Kaasi waa cashar, waana Beder.